Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maama Waano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maama Waano iyo saaxiibada qaaliga. Maasha Allah, isku soo noqod kale wanaagsan meel kastoo adduunka joogtaan. Mar koowaad iyo mar labaad, laba kala baridayaa layiri, kala warla warsan iyo weersan. Inta halka kan iga dhagaysato dhammaantiin salaan sare, salaan sare. Haye, falanqeynta su-aalaha hoosaan gelaynaa insha Allahu kheyr. Intaa dhageysanaysaan dhiirigelinta waxaa kala kulantaan kheyr Allah idinkaga dhigo, aamiin. Wixii kaa maqan walaalka ayay jiraanaa layiri. Sometimes waxyaabaha qaar waa xasuusin, laga yaaba inay annagana na haysato, laakiin marka la dul maro ayay xasuusin noqotaa ama wax loo garaabi karo ay noqotaa. Marka dhiirigelintan kooban waa adiga naftaada u fikir ama think for yourself. Marka waxaa jirto waxyaabo annaga nagu habboon in aan isku fikirno ama danaheena aan u kacno, haddaan isu soo baari lahayn, haddaan Ilaahay idankiisa insha Allah isbeddel sameyn lahayn. Waa nolol way socotaa, qof walbana sibay u qusaysaa. Sida ay noo qusayso si sahlan oo saqiran Allah ka dhigo. Waa wax la socdo barnaamijka cashir bixinta, dabcan dhiirigelintay la socotaa, waanooyinkay la socotaa, xisaabtanaa la rabaa. Su-aalaha la isweydiiye waa badan yihiin. Waxyaabaha qaar waa saameyn xanuun ee u baahan soo ogaansho caafimaad. Waxyaabaha qaarna waa isbedel caadi, like nolosha isbedelayso. Marka ani maadaama aan waana ka shaqeeya, dadka qaar waxay dhahaan, "Maama, say ku dhacday?" ama say wax yihiin, I mean, saas iyo saasaan dareemahe, say wax yihiin. Marka wax walbe, wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax lagu qubaysta iyo wax la mamarsado iyo wax nafta lagu xeexeeriyo ma u wada baahno. Waxaa jiro kumanaan daryeel ah oo aanan haddana u baahnayn wax suuqa laga soo gado, u baahan fikrado, u baahan dhiirigelin, u baahan dejin iyo deganaasho. Waayo aragnimada laguu sheegaaba waa wax isku jirjira waaye. Haddii dadka qaar waxay u maleeyaan wax walboo cilada inay dabiib leedahay, dabiibka qaarkood maaha dabiibta wax lasoo gadayo maaha, xataa wax la taaban kara maaha, wax dhaqaale lasoo siista maaha, waa priceless. Marka waxaa la yirahdaa priceless waa wax aan qiimo la siisan karin waaye. Hadda fikradaha oo kale qiimo lama siisan karo. Maanta haddaad ila soo xiriirto tiraa, "Maamwaanooy, waxaan rabi lahaa inaan fikrado badan helo, like xageen, like seen wax u xeeriya, maxaan u cunaa, maxaan u cabaa?" Fikradaha way jirtaa mar maskaxdu qofku yara dawaqdo, saaldayso, hurdo la-aato, daasho, oo loo baahan yahay waxyaabo material naashnaash ah, like waxyaabaha lagu qubaysto, waxyaabaha loo isticmaalo qolka hurdada. Wax hurdada dejiyo way jiraan ama caawiyo, laakiin inta badan fikradaa la rabaa. Fikradihiina da suuq intay taalo qiimahaasaa fikrad la kala siistaa ma jirto. Waa ku qasban tahay, adaa lagu soo noqonaya. Ilaahay ka sakow, adaa lagaa rabaa inaa isweydiidid, like horta anigu ma nastaa, madaxa ma dejistaa, ma xisaabtamaa? Dabcan waa xisaabtanaa, laakiin waxaa la yidhi hadal hay kii wax kuu taraay hay. Hadallada qaar aad ay wax noogu tarayaan inaa isweydiino. Haddaad naftaada joojin lahayd ood wax qalada ka joojin lahayd, haddaad naftaada Ilaahay idankiisa u jaan qaadi lahayd dhanka fikradaha fiican. Waxyaabo waxaa jiro aynan dadkuba ka sheekaysan, laakiin danta qoseeyo. Waxaas waxaa la dhihi karaa waa quality-ga nolosha laysku soo dhaafay. Dadku isku macaamil maaha, way kala macaamil duwan yihiin, way kala naxariis badan yihiin, way kala farxad badan yihiin, way kala kalsooni badan yihiin, way kala dulqaad badan yihiin, way kala garasho dheer yihiin. Dadka qaar waxaa la yidhaha waxa taaganaynaba arki karin, iska daa waxa soo socdee. Ama yaraan ha ku kalifto, ama waayo aragnimo la'aan iyo dad dhexgal la'aan iyo waayahoo keenay iyo halka lagu nool yahayba iyo siday wax yihiin. Marka maadaama anigu dhiirigelin uun ka shaqeeyo, darfuhu waa badan yihiin, adiguna aad dhegaysatid insha Allah, waxaad igala kulanta kheyr Allah ka dhigo. Waa kan adduunkii dhexgal. I mean, qof walbood dhegaysataa waxunbaad kala kulantaa, qaabku u shaqeynaa, qaabku u fikiraya, qaabku wax u daadiheynaa, halkaasaad kala socotaa. Adigu qaabaa tahay, anigu qaabaanahay, dhammaanteen kala qaabaanahay. Waxaana quseeyana qaabkii loo raadi lahaa afkeena waxsan Allaha ka keenay Xalkeedaa la rabaa. Marka hadallada qaarna way dahaaran yihiin, like mahmaahyadoo kale hadda waad aragteen, waa inaa adiga caawidaa. Mahmaahdii waa hadalkii oo kooban oo xigmad leh, hoo inaad sii kala dhigdhigataa adaa lagaa rabaa, weliba aad u sarifato Ilaahay idankiisa dhanka wanaagsan. Nina hadal si u yiri yaa layiri, nina si u qaaday, ama qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Marka hadalku waa mirgii oo kale tir Soomaali. Arrinka laga hadlayo waa ha iga dhammaanin. Hadallada qaarkood sidai u waaweyn yihiin, waxaa laga yaabaa inta la hadlaayaba, raalli hada xabeebaan leeyahay, inta hadalka uu socdaba inay dadka qaar waxba ka fahmin, khaas ahaan hadalka dadka waaweyn ama hadalka lagala jeedo arrimo badan ama hadalka dahaaran ama hadalka dadka waaweyn ay isdhaafsadaan. Ilaaha weyna waaxida. Marka waa khatar sometimes markaad soo weynaatid, adigoona weligaa cidi ku barin hadal waaweyn ayaa haddana lagaa rabaa hadal qof weyn uu ku hadaaqo. Isku garasho, micnaha inaad garato, inaad adigu wax fiican isla garato qiimaha nafta ama waxa loo yaqaano self worthka, waxay nafta u qalanto adaa lagaa rabaa inaad qorshaysid. Dadka qaar waad aragteen meel sare isla joogaan, dadka qaarna waxaaba adaa daneeyo meeshay kasoo gaaraanay nolosha ka riixaan. Marka waayo aragnimadana way dhashaa ku dayashada dadka qiimaha isla leh, dadka qiimaha naftooda la leh na way ku xiran tahay. Waxyaabo badanoo waxaa jira adoo soo taagan hortaada lagu isticmaalayo ama lagu share gareynayo ama lagu wada hadlayo oo aan la fahmi karin. Qof walba maray soo martaa ay yihiin waxa loo yaqaano clueless ama aynan arki kareynin, way ka maskax duwan yihiin. Way dhacdaa. Marka taas yaraantana way keentaa, dadkuna kuuma sheegaan halka ay danahooda u wataan. Marka cidna kula soo doono mayso, saasay saasaan success ku noqday, kaalayo adiguna noqo, cidi kuma dhehayso. Ha uga fadhinin, adaa lagaa rabaa inaad fahanto. You need to figure it out what to do with your life and how to be successful. Sidaad guul ku hanti laheed adaa lagaa rabaa, ama guul caafimaad, guul horumar, guul aqoon, Ilaahay iidankiisa, insha Allahu kheyr. Marka haddii aad ummadiina aad qof weyn afkaaga fur ilkahaaga aan tiriya lama dhehee, intaad ummadda dhegaysato, adigu aad maskaxdaada la share garayso, dantaadii maslaxadaada aad u kacdo, de waa halkeedii. Marka maadaama anigu aan dhiirigelin ka shaqeeyo, dad kala duwanna aan dhiirigeliyo, waxyaabaha laga hadlo mararka qaarkood de YouTube-na ma yimaadaan, waa aniga idiin sheegay. Waana fiican tahay in wax badan laga hadlo oo dadkuna intay sii fahmaan, dulqaad naftooda u lahaadaan, isku dabacsanaadaan. Marka when you think for yourself, wax badanaa laga yaabaa inaad naftaada ugu dhimrido, lase waad yar tahay, hadalka haaf kuma dhaco, mahmaahyo iyo halqabsiyo waaweyn iyo waxaa maanta lama keeni kartid. Waa inaad naftaada ugu garowdaa waad yar tahay. Okay, maanta qof 40 sano, 50 sano ah, adoo 20 sano ama 30 sano ah lama jaan qaadi kartid. Qofka 50-ka sana markaa 30 sano joogta, 20 sano oo cimriyo kaa weyn lama jaan qaadi kartid. Waa usoo dhowaan kartaa, laga yaaba adigii fariidnimadaada waxbaa ka fahmi kartaa, laakiin I don't think so. Hadda waayo aragnimada sii xag jirto, sida dhaqaatiirta oo kale, ma aha inay kaa nixiyaan. Waxay u arkayaan haddii xataa ay runta kuu sheegaan in aadan fahmi karaynin ama inay problemba kugu cause gareynayaan. Waayo dad badanaa depression galo markii cilad caafimaad darro loo sheego. Maxaa loo yiri? Runta dadka way u roontaha, laakiin way ka rooraan. Intay wax ka qaban lahayn waxaa laga yaabaa inayba qaracmaanba. Marka looma sheego, waxaa la yidhahdaa, okay, intuu Ilaah ugu talagalay ay gaari doonaan, wuxuu Alle u qadarana adduunka way ka qaadi doonaan. Marka yeah, maybe 5 sana hadda kabacdi inay wax fahmaan. Waqtiga, the time will teach you, timeka wax ku bari doono. Marka 10 sano hadda kadib markay soo meemeereysatay, 40-ka soo gaarto gabadhan 30 jirka ah, markaasay indhaha fag kala sii doontaa, danaheeda u kici doontaa, waayaha hurdada ka kicinayo. Laakiin now she is sleeping, there's nothing we can do. So let's say haddii ay cayil ku haayo kale adoo yar, laga yaabaa xagga iyo xagga inay dad yar kaa dhahaan, "Cayilka iska dhin, intaa yartaa cayilka iska dhin." No other effort.
Adiguna kaama hayso, jirkaa kuma cuslee, waa iska dhufugleysaa. Hadhow markay kaa daba timaado ayaad meel walba iyo dan walba iyo qaabkay noqoto iyo si isku bedeshay intaad aragtaad xanuunsataa. Haddaad wax ka bedelaysid xilligaasoo weliba hormoonku yara adkaado in weightka laga dhimaad meelaha cufcufleysaa. Marka waayaha mararka qaar loogu sugaa dadka lasay dadka faqiirka ah oo aanan xoolo shaqaysanin oo daqlilaanta iskaga nool, haddayna ayaguba dhibaynin, wuxuu Ilaahay u qadaray cunayaane, de waa halkooda ku daa. Marka maalin maalmaha kamida markay arkaan facoodoo wada dhaafay, dantaa xanuuninayso, kabacdi ay kici doonaan, dhaqaalo yeela doonaan, xal raadin doonaan, maxaan ka gaaraa hadda iyo dan, bal markaas orod. Ilaahayna ha ku simo wax kheyr leh. Marka waa adduunyo. Dhiirigelinta wax badan ayaa sheekadeeda laga fahmaa. Waxaa laga fahma waxaa kamid inayna dadku adiga kuu sheeganaynin dadaalkay wadaan iyo daryeelkay wadaan, adaa lagaa rabaa. Marka fikir for yourself, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintaan idiin wado waa adigu dib iskugu noqo ee adiga fikir halka aad ka ooman tahay, ka baahan tahayna Allaha kaa baahi tiro. Aamiin yaa Rabbi.